Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa uga digay xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedkeedaba inay ka qayb galaan wadahadaladii uga socday Soomaaliya iyo Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Khadar Gureyte.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag xukuumadda iyo madax dhaqameedka Somaliland ugaga digay in ay ka qayb galaan qorshe cusub oo dowladda Turkigu ay ku doonayso inay wadahadal isku soo hor fadhiisiso madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya, si ay halkaas uga sii amba qaadaan wadahadaladii hore ugu socday Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo maanta u waramayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey cidda sharci ahaan golaha wakiilada Somaliland ay u fasaxeen in ay wadahadal la samayn karaan dowladda Soomaaliya.
Siilaanyo haddaba muxuu keenay? Siilaanyo wuxuu yidhi: khayr baan idiin ogahay, halkanay ka dhowdahay, jiritaankeennii anaa haya iyo aqoonsigeennii, anigoo xukuumadda halay furo wadahadallada golob. Deetana tanaa lagu furay. Waa haya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa 5-tii bishii labaad 2012-kii. Go-aankaasi waxa weeye: kow, in la taageero ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka London. Waa shirkii ugu horreeye la odhan jiray halkaasaa salla caleede hawli ka soo socotaaye halkaa noo ogolaada. Qodobka labaad waxa weeye in xukuumadda Somaliland, hadda waa xukuumadda oo keliya, wixii aan tirinayay ururo, salaadiin iyo wixii oo dhan maaha, in xukuumadda oo keliya, xukuumadda Somaliland, ka qayb gasho shir kasta oo loo arko in dani ugu jirto Somaliland, kana hor imanaya, kana hor imanayn, aan kana hor imanayn jiritaanka Somaliland, madax banaanideeda, qarannimada iyo dastuurka Somaliland. Okay.
Xildhibaan Siciid oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadalka oday dhaqameedyada Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay qorshe hoos loogu dhigayo qadiyadda iyo sidoo kale madax banaanida Somaliland.
Waxaynu ka faa'iidnay wadahadaladii Turkiga: kow, in lacag laynagu sameeyo la bixiyo oo dowladdeenu dee salacaleh. Laba, in karaamadii iyo haybadii dowladeed ee jiri jirtay madaxweynayaashii hore inoo aasaaseen ee Ilaahay inagu manaystayna la dabciyo, haybadii dowladnimo ay loose noqoto, loose. Waayo mar keliya dee layna afrogi maayo. Waxaa la doonaya marba tallaaba laynagu dayaya, hadba waa tallaaba laynagu dayaya. Haybadii iyo karaamadii iyo midnimadii iyo isu kalsanaantii shacbiga reer Somaliland halkaasaa laynaga soo galay. Deetana reeri baa laysu wada diray, haybadii iyo karaamadii baa salacaleh iska woosh woosh noqotay. Dilka ama buliso bedeliyo ha fuliyo ama mid kale ha fuliye, dilalkii baa iska caadi noqday. Salla caleh, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalahaasoo dhan baa dabadeetana inaguna sida roobka siduu roobina hayo ayuun baynu aamusnay, ama ha layna falo ama jin kale ha laynoo soo diro ama salla caleh waxyaalo kale dee garan mayne. Taasuna waa taa wey. Waxaynu wadahadaladii Turkiga kaloo ka faa'iidnay, number two, in qunsul laynoo keeno halkan, safiirkiina Xamar fadhiyo. Baladeegaata in inagana qunsul laynoo keeno, safiirkiina Xamar fadhiyo, micnaheedu waxa weeye xilligii ka horeeyey 21-kii Octoobar 1969 ama 1969-kii, xilligii inqilaabkii Siyaad Barre ka dhacay Soomaaliya, dowladihii ka horeeyey qunsul baa halkii noo joogay. Ile waynu midaysnay inagii Soomaaliya. Safiirkuna wuxuu joogay Xamar. Sidii oo kale qunsulkii baa layna aynu weliba aqbalay, iyadoo dowladdeenu ka hadlayso le qunsulka Soomaaliya, qunsulka Turkiga u fadhiya ayaynu dhegeysanaa. Cid alaaliya cid ka hadashaan ma jirto. Taasuna waa qodobka labaad weeye ee laynagu iibiyey, ee laynagu faasaxay, ee aynu maanta Xamar u dhex fadhino. Waynu dhex fadhinaa, badweyn baynu dhex fadhinaa federaal ah, dhinac walba marka la eego, dhinac kasta markay tahay. Okay, Markay taasuna tallaabadii labaad noqotay, tallaabadii saddexaad waxay noqotay haddaba dee meeshii sallacale dee sidaynu doonayla ka helay dadkii waynagan dee sallacale dadkii ka dhignay manaasiikh, waynagan dee nasakhnay dadkii nasakhnay ee la hadli waayey. Waa kow. Waa ta dowladdii lacagteeda iska guranaysa ay arkayso ee dal iyo dadba iibisay ee ay daawanayaan dee sallacale. Waa laba. Waynagan qunsulo dhignay, safiirkiina Xamar geynay, waa kuwaa daawanaya sallacale. Afar. Haddaba maantana waxay qodobka afraad dee maantana haddaba salaadiinaynu ka dul dejino, awooddii baynu xukuumaddii iyo dowladdii ka qaadno, golayaashii aynu ka qaadno, dabadeetana salaadiintu ha wada hadasho sidii laba qabiila inaga Hawiyo kale salacale. Halkan haddaba la wada fadhiisto, deetana go'aanadaa ka soo baxaa go'aamo sharciya oo buriya jiritaankeenii iyo mustaqbalkeennii iyo ciribteennii dhammaantood inay noqdaan kuwii burin lahaa ayaa lagu talagala. Horta sidaynu ku soconnaa horta waa sidaa reer Somaliland, ama diida ama aqbala.